Wasaaradda Caafimaadka Somaliland ayaa waxay shaacisay kiisas cusub oo coronavirus ah oo sare u qaaday tirada kiisaskii hore looga diiwaan geliyey gobollada iyo degmooyinka dalka. Wasaaradda Caafimaadka Somaliland ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxay ku sheegtay in 99 qof oo 24kii saacadood u dambeeyey baadhitaano caafimaad lagu sameeyey in 18 qof oo cusub laga helay xanuunka COVID-19, kuwaasi oo tirada guud ka dhigaya 729 qof. Wasaaraddu waxay sheegtay in dadkaasi laga helay xanuunku 10 ka mid ay yihiin muwaadiniin, halkaa sideedda kalena ay yihiin shisheeye aanay shaacin dalalka ay dhalasho ahaan ka soo jeedaan. Waxaana intaasi ku dartay in bukaanada xanuunkan laga helay 10 ka mid ah ay ku nool yihiin Berbera, halka sideedda kalena ay degan yihiin magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Bukaanadan ay wasaaraddu shaacisay in COVID-19 laga helay ayaa da-doodu u dhaxaysa 20 ilaa 79 jir. Xanuunka waxaa sidoo kalena 24kii saacadood u dambeeyey ka bogsaday afar qof, kuwaasi oo tirada guud ka dhigaya 165 qof, halka aanay jirin cid ku soo biirtay diiwaanka dhimashada 24kii saacadood u dambeeyey, tirada dhimashaduna ay weli tahay 28 qof. Guud ahaanba Somaliland waxaa xanuunka laga baadhay 3455 qof, kuwaasoo ay ka dhigan tahay in 729 qof oo ka mida laga helay xanuunka. Kororkan ku yimi 24kii saacadood ee u dambeeyey tirada dadka laga helaya xanuunka COVID-19 ayaa waxaa loo malaynayaa inay xidhiidh la leedahay ilaalista go'aanadii xayiraadda ay xukuumaddu hore ugu soo rogtay dalka, kuwaasi oo ay ku sheegtay in lagu xakameynayo faafka xanuunkan. Waxaana weli sidoodii ah oo aanay waxba iska bedelin isku imaatinkii bulshada iyo xafladihii magaalooyinka ka dhacayay oo iskugu soo baxayaan boqolaal dadweyne ah. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.